Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahda, sida kheyrta u sameynayso ice coffee, maadaama uu yahay, maxay hetoole, Ramadaan, haddana ay tahay kulayl aad ah. Yacni qofna ma cabi karo qaxwo kulul iyo shaah kulul ma cabi karo. Kafeegun waa muhiim jiddan. Dadka qaar, aniga camal, qofkii u bartay oo kale inuu kafee cabo oo jirkiisa kafeeyini wuu tabayaa hadhowti. Marka maadaama jirka hadhowti madax xanuun ay kugu dhacaya kafeegii aadan cabin, tab kafeegina aa cabi karto, aana isqaboojin karto aa jirta. Marka oo ah inaad cabto kafee oo ah, maxay tar, ice oo baraf laga dhigaya, insha Allah. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynayaa kareemkaneeto. Aan marka hore kow waxaan ku shubayaa, insha Allah, dhaladaneeto. Waa kana geedka soo furay. Waxaan ku shubay, maxay hetole, meeshaaneyto aan kasira. Waxaan ku shubay ah kareemkii oo kareemka yacni garaacan ah oo suuqa yaala. Waxaan ku darayaa, maxay hetole, ii sheegeenin, baraf. Barafaan ku darayaa, qofka dooqiisa intuu jecel yahay markaas baraf ah. Waxaan ku darayaa kafee aan kariyey, kafee Talyaano aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa caanihii aan ku darayaa. Waa isku qasayaa marka, insha Allah isku soo noqonaynaa. Waxaan kaloo hadda ku darayaa yacni honey, malab aan ku darayaa. Qofba intuu macaanka jecel yahay waayo markaasayto malabka. Yacni kareemkuna waa macaan, la soco. Meesha waxaa ku jira kareem fresh ah iyo, maxay hetole, iyo kafee iyo caano iyo baraf. Weliba barafka hataa u badin kartaa intaa rabto, aday kugu xiran tahay. Ama caanaha caadiga ah widi kareemkaa ku samayn kartaa. Waa kana marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana ice kafeegeenii oo maasha Allah eh. Yaa adaan siino saa'idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.